Kuu dhowro magasataa dhaama. War haddaynaan Soomaalinimo, muslimnimo midna isku eegin, dee gaalkaa maxasayada dhowraya ee maantana noo fidiya aqoonsiga iyagaa inoo kindhaamee aynu kala qoomamo laano Soomaaliya. Waxaa keliya een halkan ku dardaarmayaa waxa weeye, aqoonsigu wuxuu leeyahay howlo badan buu wataa, sidii hore la noqon maayo, cadow badan buu yeelan doonaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay haddaba cadowga inaynu iska jirno, cadowga inaynu iska jirno oon gacmaha isqabsanna loo baahan yahay. Beelbeel baa la iskaga hor keeni doonaa, dad badan baa inaloo soo diri doonaa, dad badan baa ina soo dhex geli doonaa. Aynu wada soconna, qaran iyo shacab iyo dhammaanteen gacmaha inagoo is haysanna, oo kii wax garan waaya ee aqalka ku xiga garan waaya ee ku garan waaya fahmi waaya, ha la soo xidhiidho ciidanka qaranka, biliiska ha la soo xidhiidho, nabadgelyadana ha ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Waxaan halkan iniigu bishaarinayaa, Israa'iil aqoonsigayna siisay maaha maanta mid iyadoo keliya, dhammaanteed dalalka way isdaba socdaan. Tusaale haddaan idiin soo qaado, halkan waxaa jira urur ay ku midaysan yihiin Israa'iil, Jordan, Morocco, South Sudan, waxaa la yidhahdaa Abraham Accord baa la yidhahdaa. Dhammaantood dalalkaasi waxa weeye, waxa qodobka koowaad uu dhigayaa haddii dalalkaasi mid ka mid a, horta marka first one waa in midba midka kala aqoonsadaa. Dhammaantood in sidaasay nagu aqoonsan yihiin, dalalka kalena saasay nagu aqoonsan yihiin. Waxaan halkan ka codsanayaa ururka IGAD, ururka IGAD oo ah gobolkan aynu ku naallo oo Itoobiya ay ku jirto oo aynu nahay saaxiibnimada koowaad, number 1 dalka aynu jaar nahay. Maanta Balligubadlaynu joognaa, dee xadkiinu intuu inoo jiro garansa inay noqdaan dalka labaad ee aqoonsiga inoo fidiya. Itoobiya dalka labaad ee ku xiga inay noqdaan. Maraykan isaga waad ogtihiin, waa Isniinta soo socota waa ballansan yihiin Israa'iil, Benjamin Netanyahu iyo ninkii fariidka ahay Donald Trump. Adeer, waa laandheerayaal cidna aanu joojinayn weeye, waa laandheerayaal cidna aanu joojinayn, cidna aan ka baqanayn weeye. Aqoonsigeennii sidaasuu ku suuro galay. Boqol iyo dhowr iyo soddonka dal ee ayaa mar keliya aqoonsigeenna isku daba xigaya. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahayna u shukri noqno, aynu nabadeenna la ilaashanno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inagu boorinayaa reer Balligubadlow inaan gacmaha isqabsanno. Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland waxaan leeyahay, wax idiin hadhay oo kale ma jirto. Waad arkaysiin sida halkii aad ka soo jeediin loogu dhegan yahay ee aan loo oggolayn inay horumarna gaadho, inay xornimo qaadato. Waad arkaysaan. Waxaan leeyahay maanta oo idiin sheegaya, hadday idigu jiro in yaroo dhiiga, inaad maanta dhammaantiin iscasishaan, hadday xildhibaan noqoto iyo hadday wasiirra noqoto, dhammaantiin waxaan inodhan lahaa, haddaad maanta wax maqlaysaan, maanta idiigu dhowdahay, iswada casila. Warqaddii saamaxaaduna waa naga diyaar. Dhammaantiin kaalaya qarankiinna Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadiinna. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.